Renderforest.com.
Malaa waxaanadna moodaysaa annaga mid ummaddan Ilaahay, war ummadoo dhan baa naga saamaxa annaga, oo qabiil weliba sharaf buu naga mudan yahay. Dhulbahantaanaan necbayn oo sharaf naga mudan, Warsangeli baanaan necbayn oo sharaf naga mudan, Hartigaa Ilaahay baa sharaf naga mudan, Isaaqaa Ilaahay baa sharaf naga mudan, Habara washad sheegtaa sharaf naga mudan, Ayuubkaa sharaf naga mudan oo ugaba horreeya, Arabka sheegaysaa sharaf naga mudan, ummadda Somaliland baa sharaf naga mudan. Waxay se weydey oonu ugu hadlaynaa wax geediba raraba oo meel doogla ku fura iyo meel dixile bay leedahay. Hadduu kaa guuray dee jacaylkuna, war annaga dee jacaylku nagamama guuraba, hiddaabaanu leenahay oo nagamama guuro jacaylku, ummadda jacaylkeeduna nagama guuro. Gunnimadana waa ka xanaaqnaa, gobonnimadana waa jeclaha. Adigana kaa yeeli mayno gunnimo, mid horena kamaanaan yeelin. Muxuu lahaa Maxamed Mooge? Sidii baanu gudayaa guuraha habeenkii, adiga jacayl baanu kugu sheegnay, laakiin haystu rag bay ku socotay. Saaxiibadii buu lahaa, anigu sidii baanu gudayoona bokor agtiisa u maraya, sidii baanu gudayoona Waaraba u joogaa, sidii baanu gudayoon Gaashaama gaadhaa, sidii baanu gudayoon Rabasaba balgaadhaa, sidii baanu gudayoon Dacwaley balgaadhaa, sidii baanu gudayoon Laanqayrta joogaa, sidii baanu gudayoon Jigjigaba balgaadhaa, sidii baanu gudayaa guuraha habeenkii. Markuu cadaalad darradii diiday iyo kursi jacaylkii Maxamed Siyaad Barre, annaguna maxaanu diidanay? Ila waadiga nala hadlaye, dhashii Maxamed Moogun baanu nahay. Xaggada annaga horta annaga ma Carab baadna moodaysa? Dhashii Caydiid Cagjarkii Qaasinun baanu nahay. Maxaadna moodaysaa imaka? Yaad noo haysataa annagu? Dhashii Dhega Weynuun baanu nahay, dhashii Dhega Weynaanu nahay, dhashii Maxamed Moogaanu nahay, dhashii waxaanu nahay in Maxamed Cali, dhashii aad ayaadna moodaysaa imaka annaga? Muusow, maxaanu imka idinla ekaanay? Ma waxaanu idinla ekaanay amaanu buur fuunlo ama aanu bannaan fuunle? Yaanu idinla ekaanay dee? Hade raggan kuwanun baanu nay dee, dhashii Maxamed Moogun baanu nay, tii Caydiid Cagjar kii Qaasinun baanu nayay lahaa. Sidii baanu gudayaa guuraha habeenkii. Dalka waxa ka dhacaya iyo waxa samaynaysan iyo waxa meyd yaal iyo waxa abwaana yaal iyo waxa balaayo yaalla. Abwaankana malaa Muusow ciyaar baad u haysataa. Waadna daawanaysay berigii oo waadna dhegaysanaysay, ila nina umanaan yeedhanay. Habeenkuu sabanku ku dhacay Maxamed Mooge iyo 19-kii ninee la socday ee wada khatarta ahaa, ee uu ku jiray ina Geelqaad, ee uu ku jiray 70 dhowr iyo tobanka nin ay ahaayeen iyo raggu la dhintay, ee uu lahaa adiguna wadkow haydilin wehel la'aan. Adeer malaag, waxaad moodaysaa abwaanadu markay dhintaan ciyaar baad u haysataa, god bay galaan. Adeer, 3000 oo nin oo Garxajisa, 1500 oo Habar Yoonisa iyo 1500 oo Ciida galaa iyo 1500 oo ogaadiin, 3000 oo Ogaadeyna, 7000 baa u dhintay Maxamed Mo. Adeer, mid baa isoo wacay, maxaa noga socda? Abwaanaduna ciyaar maaha Muusow, god bay galaan halisa, dagaalkooduna waa ma qaboobo weliba. Alla se ha sahlo arlada waxa ka dhacaya, ummaddana Allaha kala qaboojiyo, dadkana Ilaahay bogooda barcad ha isku mariyo. Laakiin waadna daawanaysay maalintii Muusowe, iyadoo intay esramtu socoto oonu ka dagaalamayno qaaxiin xuduudka iyo waxii ka mid ah, ayay nagu socotay tii Maxamed Mooganaa. Malaa ka yaree Cabdikariim dee maayir unbuu noqday. Waxaa adeerkii la godgalay oo Maxamed Mooge la godgalay 3000 oo nin oo Ogaadeena iyo 3000 oo nin oo Garxajisa, 1500 bay Habar Yoonis lahayd, 1500 la Ciida galay ahayd.
Toddobadaa 6000 baa raacay adeer. Markaasaanu heshiinay annagu nimankii reer Isaaq iyo nimankii reer Cabdulle iyo nimankii reer Afgaab iyo nimankii gabigoodii baan ku niri maxaa inoo dana haddaba? Welcome, how are you? Fine is morty forty line one is the bind, the bind is the near to Ogaadeen baanu niri. Markaa muxuu ahaa? Markaa kunla dhimad buu ahaa. Habeenku dhashay baa layidhi waa kunla dir, waa kunla dhimad, waa kunla dood, waa kunla deeq baa Mooge lagu yiri. Inayna ka yiri maayir unbuu noqday, isaga taariikhdaba haya, Ingiriisi bay taqaanaa. Smart 40 line one is the bind, the bind is the near to Hargeysa. Wer wer wer, isaga laftiisa isma yaqaano. Habeenku dhashay waanu garanaynaa, god buu dhashay, ismana yaqaano isagu, ismama yaqaanba. 26 coda iskala cararaysa. Annagu laakiin waanu naqaanaa macaalkuu dhalaya inuu god dhashanayo. Kuwa iminka dhalay rag iyo dumar god bay wada dhasheen, ismana yaqaana. Cabdikariinka yiri way iska oradaa, meelahaasay iska oradaa, waa qof yaroo iska daacada, waa daacadda Ilaahay weeyaano. Waa sidii Maxamed Moogaba dadka u jeclaa ee Axmed u jeclaa ee Mooga u jeclaa. Reerka waanu naqaanaa, mucjiso Ilaahay nagu soo dhex diray bay ahaynoo macawiye Ilaahayoo iska dhuflaynaysa oo iska caasha tuuraynaysa kaamtuu ka timiba. Laakiin godkooda waanu naqaanaa annagu, iyo nolooma sheego. Reer Mooge godkooda waanu naqaan. Maxamed Mooge haddii laysku taabto inay malaayiin u gooyaan waanu garanayn iyo ragga la socdayba. Cabdikariinkan qaar baan iminka arkayle waxaanu u dhigaynaa mooshimaan kusoo dallacayna. Haddaad isku taabataan alla inay Somaliland besidaa u ololi. Maba taqaanid godkay dhashaan ilma Moogay, maba taqaanidba. Adoo Cabdikariin yaroo daacad baad u taqaanaa. Insha Allahu tacaala walaalayaal, how are you? Fine smart forty, Ingiriis bay iska dhigataa. Anagu si godku dhashay baanu garanaynaa. Wuu ololaa ninka taabtaa, ninkaa wuu ololaa, ninka isku taabta reer Moogay wuu ololaaba. Abwaankaa imika ku dhintay Laascaanood maaragtaa, Ilaahay waa tuuyi cadaabaa. Ilaahu dabkiisa qabooji baan gidiga xalay ahaa. Ilaahu dabkiisa qabooji. Abwaanadu waa halis, god bay dhashaan cajiiba oo halisa, colaadoodu ma istaagto, way ribataa, way adkaataa. Ilaahay ummaddaa kala qaboojiyo, dadkana Ilaahay bogooda burcada isku mariyo. Balaayo kalena dalka ma haysee, Ilaahay kulmiyaha ka qabto dalka. Ilaahay dalka kulmiyaha ka qabto. Ilaahay dalka kulmiye ha ka qabto. Aadna waan idiin salaamaya. Waxaana namoodaysaan qoladii social media soo galaa inaanu nahay oo aanu nahay malaa. Halow, may maqlaysaa? Inaad edda Facebooka daawo, Facebookaan ku jiraaye iyarisu. Halo, Facebookaan ku jiraaye, wiil wanaagsan baan ku hayaa, aan ka baxay isu Facebookaan ku yara jiraaye haddaan daawan karayn. Aad junuud Ilaahay bay soo qaraacday, isku soo wada duub. Dalka waxaanu ka doonaynaynu idinla soo hadlaynaa, miyaanu idin necebna? Warabara wal baanaan necbayn, oo abar jeclaanaan necbayn, oo qabiil baanaan necbayn, oo Garxays baanaan necbayn, oo Arab baanaan necbayn, oo ummaddaanaan necbayn, oo ummadda Somaliland baanaan necbayn. Waxaanu necebnahay oonu diidanahay cadaalad darrada wada daawanaysaan rag iyo dumar inaan xidhan baad daawanayseen 3 bilood oo Ilaahay kaba daayay salaada 7 cisho. Nacallaa waalid, miyayna Ilaahay garanayn? Macaal culimadiinu, macaal wixiinu, siday 3 bilood qof cadaalad darro ay jeelasha uga buuxaan? Waar idinkoo diin Islaam leh oo diin garanaya, waa wuxuu noo sheegay Maxamed Moogan u dhegaysano. Uu yidhi cadaalad darrada ha yeelina buu dee nagu yidhi, mana yeelayna dee, Muusena ka yeeli mayne, bartaasaanu midh iyo dhufle iyo caasha tuuray noqonaysaa iyo in la isdila dee. Marka cadaaladii la waayo, jeelashaa buuxaa, hablaha ka buuxaa, dhallinyaraa ka buuxdaa, carruur baa ka buuxdaa, cida la yeelo cidu gurmatiyo, cida la yeelo cid hadasho way leedahay. Maxkamadduna waa xaaraan uu Muuse leeyahay. Hay habana washad ii sheegayseed gebigeedu ii sheegaysaa Maxamed Xasan Dalaba oo taajir ahaa ayay la yaabeen inay ka qaban kari waayeen Muuse. Maxay sheegayaan? Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal bay ka qaban kari waayeen. Maxay sheegi karaan? Bal noo sheeg. Dulmigaasay daawanayaan oo say doonayaan inuu Ilaahay barakeeyo. Wallahi Ilaahay intuu sidaa idin rogaa buu sidaa idin rogayaa weliba. Idin bacese ashqa ahaa kii ugu xumaabaa loo soo diray baa la hashii. Idin bacas, idin bacas, idin bacas miyahay? Idin bacese ashqa ahaa qur-aankay ku jirtay.
Kii ugu xumaabay u soo direen qoonkaasi, hal maalinna barkadda ka cabi jirtay iyadu oo Ilaahay keenay oy nebi ku xidheen oo Ilaahay nebigii ka aqbalay ayaa hashii isku doonteen. Qoon xun bay haayeno. Deetana waxay u soo direen idinba xasa ashqaha hashii la odhan jiray. Kii ugu xumaabaa loo soo dira. Kii ugu xumaa intay doorteen oo kii ugu adkaa intay doorteen oy Samaalo reebeen oy Jamaal Cali Xuseen reebeen oo ay reebeen Maxamed Biixi Yunisoo wada isteel oo aqoon-yahana ayay imika wada cabaadayaan. Xasan Ciise Maxamed Xasan Dalabaadho laga qaaday, buurtii Jexleed baa la galay, gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baa ooyeysa. Nin juuq oran karaya meeshaasoo hoganaya. Wallaahi bilaahi tallaahi meeshaba waa la rogaya. Haddaba Ilaahay baa rogaya iyo ragga buurta saarane ku tala galabti. Waxaan beenta idinku sheegana munaafiqadanu naqaanaa baa laydinku yidhi. Hadalka cad baa idinkaa nagu dhalae, annaga ma munaafiq baana moodaysaan? Rabbiga Ilaahay way rogmanaysaa baanku haddaydaan ka qaban dalka. Sultaan Xasanna waabuu isa soo taagayaaba. Ergaanahay wamaad ergada gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal u geshi. Ergaanahay wamaad Maxamed Xasan Dalab u geshi. Ergaanahay wamaad Ceerigaaba soo daysi. Inankii mujaahidka ahaa ee gurigiisa cagafta la geliyey maad abti soo maad soo daysi ood erge u geshi. Maad gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal erge u geshi ood maxakamadan ay ku sii socoto 5ta sannadood ee Muuse ku maran yahay uun iyo xukuumaddiisu maad ka qabatid. Maad masaakiintii ooyeyseen suldaanka u ahayd ee buurta kala jecleed ka ooyeyseen Jibriil Abakor maad ka qabatid. Adigii baa huursanaya foosta gobolo saad leedahay ergaana ergadeedee hara nugu iman buurta aad naga soo doonaysa. Abti abti ha noo iman. Ayaan laanu diidnay macda laba adigoo Sacad Muuse oo suldaankii guuda ayaan laan ku yidhi ha noo iman oo jaqnayba aree ayaan leh iyo Suldaan Xasan labadiinaba sharaf iyo karaamiyo cisba abti iga mudantiin, laakiin annaga ha noo imanay. Horta gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal u tag oo Muuse ka furfo. Olodoo Maxamed Xasan Dalab Muuse ka furfo. Olodoo buurta kala jeexan waxaa ka taagan ummadda ka qabo. Olodoo Ceerigaaba soo daa. Maxaad buurteeda ka soo doonaysa? Ha noo iman buurtan, anagu cadaalad baanu ka fuulla. Maxamed Xasan Dalab baanu u doodaynaa, ummaddaanu u doodaynaa, Ayuubka la haystaanu u doodaynaa, Jibriil Korka la haystaanu u doodaynaa, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baanu u doodaynaa, ummaddaanu u doodaynaa, dadkan la boobay baanu u doodaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegay. Ama qax oo hartii qabo ama gurigaa ha boo oo iska joog ama cawadaa ha dhacdo ay calaamayso. Nafa inaanu soo noqonno, nafa inaanu erge yeelno, nafa inaad noola timaado abti. Sidaad abti noola timaada meel bay soo tagay saasaad leedahay ergaanu nay, erge islaam baanu nay, iyadoo beri odhanaya in adeerkaana waa kii intuu ku diray uu kuu diray bari, waa kii haddana madaaficda kaasoo dabaridi, waa kii haddana Dhulbaantay weeraraya, madaaficda ku weerarayay. Dee marka haddaanu munaafiqadii fahannoonu fahno munaafiqadda Muuse iyo siyaasadda Muuse iyo xukuumadda Muuse, dadka hala yaabina. Maxaa dadka ula yaabaysaa? Maabada wal baanu necabnay annagu? Ma lacag baa naga qaadin mise geel baa nagu leediin mise geel baanu ka qaadnay mise geel baanu ka qaadnay? Annagu waxa idinkayda haystaa baanu ognayba, waxa Maxamed Xasan Dalaba haystaanu ognayba, waxa ummadda buurta kala jeexan haystaanu ognay qarsanaysaan. Waxaanu ognay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale ooyeysa. Waxaanu ognay balanbalka idin haysta iyo darxumada ay haysatiyo hoogga idin haysta. Idin bacesa ashqahaba haydeen, kuwiiba haydeen hashii Ilaahay uu soo diray nebiga in gudinta lugaa kaga gooyey. Idinkaa intoo rijaal oo dhan iska reebteen Muuse soo saartay. Deedna sidii maskiibuu saa idin cunayaa isagiiyo dowladdiisu iyo xukuumaddiisu. Idinkii baanu leenahay waan idiin gurmano aan idinka qabanno qofka. Markaasaa intoo meel soo taagtaan odhanaysaan abtiyo waxaanu nahay ma taqaannaa ha ergaanu nahay. Annaga hanoo irgeyna gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal u irgey, marwada sharafta leh ee karaamada leh ee sharafta leh ee madaxweynihii dhammaa ee qaranka in astaan intii loo samayn lahaa iyadii gurigeeda lagu haysto. Orada weydii dowladdaasaa ku haysatee, habar walbaa ku haysata mise Habar Jeclo mise Garxays baa ku haysta? Orodoo ninka taajirka ah ee 6da sannadood dalka u xidhnaa, 6 sannadood buu dalka u xidhnaa Maxamed Xasan Dalab. Maxamed Kaahin Axmedna waa ninkii saaray, wuu garanaya, wuu dhegaysanaya Maxamed Kaahin Axmed. War ninkii lacagta kuu dhiibay adiga iyo lixda nina markii baxayseen yuuhaa war Maxamed Xasan Dalab buu ahaa. Habeenkii aad dalka qabsateen adiga iyo Muusena weerar baa ku qaadeen oo geel dhalay iyo lo dhashay iyo riyo dhalay baa gurigiisa ku xaraysateen. Wax wada ololayay wax aan la garanay.
Saadna leedahay buurtaanu kuugu iman, lacag naga soo doonaysa annaga nagu iman annaga buurta Baayuub baa noo joogtay. Baayuub Ilaahay baa geel ku qalqalanaysa. Baayuub niman la yidhaah, niman Baayuub la yidhaah oo cadaalad darrada ka xanaaqa oo la yidhaah nacalaba Baayuub, nacalaba baanayaasha, nacalaba yaa Baayuub la yidhaah. Ya ayaa Muuse Dhimbirkiiba ka soo horreeyey iyo Maxamed Dhimbirkiiba. Baayuub baa la yidhaah. 5 gaari bay noo keeneen oo tignika, 500 halaadna way noo keeneen. Waa Baayuub baa la yidhaah, waa arsaaqadii Ilaahay socota weeye. May fahantay? 400 inanna way noo keeneen Baayuub. Halkaas maba garanayaanba wax iyagu waxay garanayaanuun oo markaanu u macnayneen buurta ugu qudbadaynay Muusow, dee waad garanaysaa Baayuubi eenu u macnaynay baanu ku niri yaa Baayuub. Markay cadhoodaanna af carabi baanu kula hadalnaa Baayuubta. Kayf xaalag yaa Baayuub baanu idhaa. Kulli tamaam yaa Baayuub fi miya miya يا بايو. المشكلة الكثير في هرجيسة، المشكلة الكثير في برعو، المشكلة في الكثير بأيوبي في عدالة ما في. انت مركن كل ربي 400 إنانيو 4,000 neef noo keenan wana buurta ku cunayna. Markaan way wada biikaan bay sitaana way soo galaysaa Baayuub, bal dadka kale baa iska joogaanay. Baayuub baa ku haysa. Suu Suldaan Xasanana leeyahy waxaan tegayaa ergaanu saaraynaa, cid baanu war ergadu waxay taallaa madaxtooyada, dalka ka qabashadiisuna waxay taallaa Muuse, waxusheegiisuna wuxuu yaallaa Muuse, ergadiisu waxay taallaa Muuse. Marka looma baahna inaad niman kaa buurta iska saaran ee Ba'yuubna ku jirtay ugaba horreeyaan. Ba'yuubta Ilaahay ha u tegin adeerya ku dilin. Soo dhawow, balaan soo qabto haddaba ninkaan meesha kusoo qortay Baasha Cabdi Kabadhe. Haddaad i dhegaysanayso soo qabto Baasha Cabdi Kabadhow. Annagu dadka iyo ummadduba waa naga saamax, sulaadiinta iyo ummadduba sharaf bay naga mudan yihin, ummadoo dhammina sharaf bay naga mudan tahay, qabiil welibana sharaf buu naga mudan yihin. Dalku si halku marayo baanu aragnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baasha Cabdi Kabadhe, Ayuubkaanu jecellay, ummaddaanu jecellay, dadkoo iska wada qaylaanu jecellay annagu, laakiin cidna anagu ma necbin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mr. Baabullahi Liibaan Ibraahim madax sare saaxiibaa ku salaamay. Soo dhowow.
Ninkaasi waa Baasha Cabdi Kabadhe. Hawada casaanaysaa waa dadka Ilaahay weeye, waa dadka ummadda jecel in qabiilna necbayn ee muwaadinka ah ee sharafta leh ee karaamadanu ku jiraa. Baashow dalkii inuu Kulmiye laga qabtoon buu u baahan yahay. In Baashow waad arkaysaa dalkii bari waxaa ka socda, Baashow waad arkaysaa gudihii Hargeysa waxa ka socda, Baashow Gacanlibaax waxa ka socda waad arkaysaa, Baashow dulmiga iyo munaafiqada iyo balaayada dhacaysa waad arkaysaa. Maxaad leedahay in Baasha Cabdi Kabadhow ku socona?
Baaba waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha xalaashaaba iyo dadka runtii xeday ka soo horjeeda dulmiga iyo runtii xeday in dadka lagu tacadiyo marka xeday la dhergo oo kibirkaasi waxa weeye Allah kibirka sheegtay isla weynidaada muuli yeelay albaabka kaa xidhin. Waxa weeye anagu cidna ma necbin, qabiilku doona ha noqdo, wallahi kaa Ingiriiska aan la joognaa necbin iyo bilaahi iyo tallaahi adna dad Soomaaliyeed oo shahaadanaya dadkani sheegaya walaa xeday reer Bani Israa'iil baanu necbeen iyo hadday wanaag nagula dhaqmaan wanaag baanu kula dhaqmayna. Waxa weeye meeshan anigu qabiil aanu diidannahay iyo qabiil aanu tirad ku nahay ma jiro. Baabullaahiyow, adig iyo aniguba dadka ehlullaahiga ee dadkaas ee waktigooga iska gooyay rabbi samaawaati wal ardi waktigaan kula hadlay shaqan ku jira way iga go'antay ballan inaanu ku qabtay cid kastoo dhibaato haysata codka eegaasi inuu meel fog iyo meel dhow gaadhayo, meel dhow gaadho.
Ku soco. Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay waxa weeye horena waanu sheegay Somaliland waxaa ka jira laba xusbi oo keliya, xusbullaahi iyo xusbu shaydaan baa ka jira. Kulmiya waa xusbu shaydaan weeye, xusbullaahi unbana faa'iidaya. Xusbu shaydaanku waa dadka ku tacadiyaya Somaliland ee kibirka dadka xida kula imanaya ee waddankii burburiyey ee meel kasta iibiyey ee intay dhaqaalihii waddanka urursadeen niman maafiyii. Anagu reere maanu sheegin, ninkii reere doonaya ee reero ciil qabow abti safka hore soo fadhiistaa lagu arkay. Anagu reerno ma ciil qabno, nilamana soo gumaysan, dibna cidna umaanu geysan, cidna nooma geysan. Ummaddu ilaa kaa Dhulbaantay ilaa kaa Lowyacadda joogayna iska wala injoogareeyaan, iska wala qadeeyaan, iska wala qaylaan bay ayaanu abti doonaynaa habi ku nahay. Oo marna Lowyacadda saa usay dhaafna, marna Laascanood iyo Sola saa. Wallaahi inaa anaga iyo Baabullaahina loo qabsanayn iyo bilaahi iyo tallah, wallaahi inaa loo qabsanayn rag kale oo badan. Waxa weeye Somaliland sheega abti safka hore soo fadhiiso, wallaahi inaanaanu ku aamusayna cadaalad darro nin muslima Ama Isaaq ha noqdo ama yuuna noqonaya, inaanan ku aamusayn. Tii Dhulbaante lagu weeraray baan ogeynay, idaacaddii ugu afka dheereeda meel kasta qaracday, idaacadda Baabullahi anigu ah, meel kasta codkayaga iyo waxda u yaalla. Waar ka daa Muuse Bixi Cabdow, Dhulbaantana intaa gaarsii. Markay sidaasay waxa weeye niyow nimankaa daalimiintaa ee waxa weeye markhaatiga Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ragga haddaad kala saaraysana sidii Ilaahay sheegay baa horta loo kala saara. Nimanka cadaalad darrada ilaa 94-adii dhinac ahaa ee Sabroon ahayd, ee xede reerahan Ayuub qaarkood ahaayeen, ee Arabku ahaa, ee Habar Jecladu ahayd, ee Toljeclo ahaa, ee la leeyahay war ilma adeerayaan sidii Ilaahay yidhi ragga ha loo kala saaro, ee kule buurta Gacanlibaax baanu tegaynaa. Buurta Gacanlibaax ma hooyad baa joogta? Waxa weeye salaadu meel bay ka xidhmi laadahe. Waa sakadani naga sii jeeday aad joogtaane meeshan bariiska baastada laynagu keenay iyo nafarka hafeenka ah ayay ka xidhmi laadahee. Muusa qaldana dhaha intaa. Wallaahi jannooyin baad ku helaysaan webiyadoodu ay durdurayaan maanta. Adduunyadana markhaati beenuhu intuu xeday diintu ka sheekayso, Ilaahayna ka sheekeeyo. Ilaahay wuxuu diyaariyey naar laydhaa naarta Saqara laydhaa. Wallaahi laf iyo diir iyo hilib midna ma reebto. Markay sidaa tahay nimankaa salaadiinta ee daalimiinta ah ee dhinac u raran, waar Muuse Biixi Cabdi baa qaldan, kii noo imanayow abti noo kaale. Wallaahi communityga Somaliland ee London baan ayaan deganay, kasoo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Krakoob ayaan ku dhasho aan deganay 26 June. Waar Muuse Biixi baa qaldan, anagaa kuleh. Waar maa Ilaahay laga baqay? Waar yaa Ilaahay garanayo Islaama, ummadda Nebi Maxamed oo ummadda rasuulka oo loo salaadaayo loo sooma, Sabaroon gaadhsii. Waar salaadiintiina qabsada ilmaada reer. Waa raggii Sabaroonkii asalkaa way dhinteena, Muuse Goodaad baa ka mid ah. Dadkii Habar Jecliya Habar Yoonis markay kala dhex cidi kala dhex geli weyday kowga ka ahaa buu ahaa. Oo wallaahi reer Sabaroon haddaad doonaysaan inamadiisi London bayna joogaan, waa kuwa halkaa meeradaha kuleeya tagsiilayaasha. Waar sidii cad Muuse Goodaad haddaynaynu kala dhex gelayn ragga Sabaroonay ha fadhida farow buuri. Adeer Booramadaada fadhi, halkaagaa fadhiiso. Meeshana way kala tagta, hawadaa casaaraysee, dulmidiid baa, dulmi baa socda iyo dulmidiid baa laysku hayaa. Wa yowma Alfurqaan waa maalintii xaq iyo baatilka Somaliland kala baxay. Somaliland in badan baa lagu tacdiyey oo niman kabaha cagaha dhulku quraaceen oo ogooma la dilay oo kabaha lala dul maray oo dad dhul laga qaaday oo dad xabsiyo lagu xidhay. Maxaa u daliila buu yidhi isha Cali ka laalaada. Waaryotaa maskiintahayda hooyada ee London joogtay intii halkaa ka duushtay Wajaale lagu qafaashay ee 3da bilood kibirtka lagu haystay ayaa caddeynteedii ah. Waxaa ku caddeyna kuwa jeelasha buuxa. Maalin kasta cid baa community xeday comment haddaad qortay waxa weeye waa 2 sano xadhiga iyo tacaddi iyo xeday jirdil. War ilmaadareyaal, haddii aan ilmaadareyaal Isaaqow runta aan laysku sheegaynin, Sabaroonow runta aad sheegaynin, dadka ehlulaahiga ee abti safka horey soo fadhiisanayaana Baabullaahi baa ka mid ah. Dadka ehlulaahigaa sheegaya annagaa ka mid ah. Canaan badane dhammaantii xallow ah isku diraa, nina uma joojino, nina kama boqonno, Ilaahaygogiiba ku. Waar Muusaa qaldan, waar Carabow ilmaadareyaal dhinaca noqonina, Muusaa qaldan. Waar Ayuubow aamuskiinaas ha noqonina, Muusaa qaldan. Waar Sabaroonow aniga meeshii ugu sarraysay wal wuxuu yidhi Maxamed Mooge, dusha cidi joogsan maysa buu yidhi, dusha cidi joogsan maysa buu yidhi eebba mooye. Waar Sabaroonay raggiinii ugu labeenta haa soo tiriyey ee Somalilaanta dhidibada u taageen Muuse Goodaad baa ka mid oo wallaahi. Waar ilmaadareyaalo, odayaashiinan runta u sheega, ama haddaynan xaqa sheegi karin iska aamusa, aamusa. Waar Arabow haddaan xaqa sheegi karin aamus inaada. Waar kuwa Ayuubka dhaqaana haddaynan xaqa sheegi karin, Suldaan Xasan iyo afar ku jiraa soo raacayna, afkiina qabsada ilmaada. Wa yowma Alfurqaan waa la kala baxayaa. Garxajis iyo Muuse Bixiye inta ehlullaahigee la socotaa way kala baxayaan. Dadka daalimiinta ee Somaliland treedka ku ee burburinaya, adeer iyagaaba dhaqaalihii waddanka qaatay. Hadday aayar fadhiyayaana daara cadcad ku jira. Muuse Biixi iyo kuwii kasii horreeyba dhaqaalaha waddanka iyagaa burburiyey. Muusow sididaada mooyaane oo dhuldhacaaga hubso. Horena waan kugu sheegnay, waxa weeye markhaatiga nimankaa salaadiintaa gaadhsiiya ilmaada reer. Adduunyadu waa tilmaan, taariikhdu waxay qortaa tallaabada qaadso. Nimankaa salaadiinta ee Soomaaliya Hargeysa maanta jooga gaadhsiiya, Suldaan Xasan gaadhsiiya, ee Suberawar Kaayuubka la yidhaa gaadhsiiya, ee Suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Farax gaadhsiiya, kuwa Arabka u taliya, tarjeclaha kuwa u taliya gaadhsiiya. Waar ilmaadareer, yaa Ilaahay yaqaano islaama. Waar Muusa qaldane annaga na weydii allaho oo kalaataanu ka baqanaa. Garxajisku hadday qaldayn maanta odhan lahaa war Ciidagalya Habar Yooniso inigaa qaldan. Walaa Garxajis baanu ka baqanaa, walaa Habar Awal, walaa Habar Jeclo, walaa Ayuubkiisa, walaa Sabaroontiisa, walaa Laatadiisa. Waar Ilaahay ma taqaantoro, Islaam ma tiino, ma soontaano, ma salaata oo xalaal ma laynagu dhalay Waar adeere, ninka qaldana waa ninkaas qabta. Waxaad ku tiraa Muuse Biixi Cabdow, adigaa qaldan, annagu Allahoo kalaa tal ku baqanaa. Muuse horena waanu kugu taagnay dadka Jannatulfirdowsa intay ka baxaan carshuraxmaanka dalxiiska ku tegayaan awow kuu joojin mayno. Wallaahi naanan iyo bilaahi iyo tallaahi, nin kibir badan oo isla weyn oo cirka sidaa u eegaya oo Ilaahay macal ku aflagaadoonaya sida sheegtay Suuratulmulki: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبليكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي موسى هو إلهي أبوري فوق سبع سماوات، تضبط سماء استر صار أبوري. هذا يغلهي من الرحمن أبوريد الرحمن كبلتيمدي علي إن أركت واحد الدلاعة أما إنا ينقلب وصونقنا البصر أرقاق وهو حصير أو دالنا.
Allahu akbar.
ربي waa dhaartay markaa adig iyo raggaad ku jirto waa dhaartay, abuurkiisuna waa sidaa. Ama cagaha dhulka ku qaraac ama qoortaadi dheere sida intaad Rabbi ku aflagaadooto samaawaadka intaad sonqoxeday aad eegto araggaagii oo dhiban oo daalan baa kugu soo noqonaya. Muuse, Muuse wax kale aanu kuguma haysto, wallaahi naana wax kale kugu haysan iyo bilaahi iyo tallaahi horaan kuugu sheegay. Walaa Ayuubka doonto qaado, gebigoogaba xabsiga gee. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, been kuu sheegi maayo, ninkaasuu figaan cid uma joojiyo. Intaad Rabbi ku aflagaadoonayso qoorta aad sidaa u taagayso, dagaal laabta ka ogow. Idaacaduhu way kugu furan yihiin, kow iyo laba iyo saddex ninkii kugu furay baan hay. Wallaahi naanad intaad caga ilaa indhahaagu hoos eegaan, waxaa la yidhi wan weyn ilaa la qowraco indhihiisa cirka maarkaan. Wallaahi qodobkan kugu haysta waa taa. Dagaalkaad Rabbi kula jirtana ballan baanu kugu qaadnay Muusow, adigoo indhahaa sidaa u foorara inaad xaday dhulkaad eegto. Markay sidaasay waxa weeye dulmi Somaliland dulmi badan baa ka jira baabow. Dulmigaa ka jirana waxa weeye inatii ugu dambaysa waa adiga arkaya. Waxa weeye dadka lagu iloobay ee Somaliland ee Madheere iyo Bixda ee Hargeysa ku jira iyo Gabiley, waxaad arkaysaa dad baa kula xeday Baashe Cabdi Kabare, kuwa xeday fiijarkooga iyo aragtidoodu aynay fogeyn aan walaashooda soo duda celin karin. Waa halkii Baabulaahi ayaa doonaya inay telefoona noo soo diraan anigii Baabulaahi idhahdaan waar ina Cabdi Kabariyo Baabulaahiyow, waar waddankaa dumina. Xaggaanu waddanka ka duminaynaa? Ninka waddanka duminaya waa ninkan madaxweynaha we. Dee ilmaada ree telefon u dira oo annaga telefoonada badan naga daaya, waynu isgaranayna. Kuwa Hargeysa joogaanu sheegayna, oo kuwa London joogaanu sheegayna, oo kuwa Maraykanka joogaanu sheegayna, oo kuwa Westernka joogaanu sheegayna, iyo kuwa Carabaha jooga. Waar ilmaada rayaal, Muuse waa qaldan yihin, waana laga qabanayaa waddanka. Waxa weeye nimankaa markhaatiga beenta ku furay ee soo raacay ee 94 kii lahaa xeday ciidageliya habri warya habane habkad wadda ma hagaagsanyin. Ciidageliya Habar Yoonis may naga hubtaa oo Ayuub iyo Arab iyo xeday mataqaantay Toljecle iyo Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Sabaroon walla buug bay nagu qoran tooy iyo bilaahi iyo tallaah. Waar Allah kibirka sheegta. Muusena walaal ina xidhi maayo, ina dilin, inala dilin maayo. Ilaahay baa wax dila. Ilaahay Suuratulqaaf wuxuu ku yidhi: innaa naxnu nuxnii wa numiitu wa ilayna almasiir. Annagaa wax dilna waxna noolaynaa. Nimanka salaadiinta ee maxday Muuse ka baqanaya le waana la dilayaayow, annagaa wax dilna waxna noolayna buu ku sheegay aakhiru Suuratulqaaf. Markay sidaa tay, war Muuse waa shaqi, waar waa Muuse waa afar nin, waa Muuse waa nin afar askar haysta. Runta u sheega, qorina ha u qaadanina. Muuse oo waad qaldan tahay, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa waad qaldantay. Garxajis waad ka qaldantay, Somaliland waad ka qaldantay, Dhulbaantaad castaanka u saartay shan doonaad ka dhigtay waad ka qaldantay. Sidan waddan looma maamulo. Horaan kuugu sheegay, dadka sasabaad baa lagu wadaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: alkalmatu dayiba, kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Horta aad taagaysiyo hadal xun ayuu aflagaado waddan laguma maamulo. Iyo shalay tole marka lahayd kuwii bari joogay ee faanayey ee geela lahaa, maanta dadka iyagaa ugu hooseeya buuri. Bal ninkii aflagaadadii taag. Wuxuu yidhi: anuu tolkay baan caaqil u ahay buu yidhi. Maanigaa ka yeersiiyey kuwa qabiilka kula socdow adeer, maana ka yeersiiyey? Wuxuu yidhi: qabyaaladda anigaa kiriidgareeyayo, cid aan Sacad Musiya habaraha u lahayn xabaalaheeda ma tago. Waar maanigaa ka yeersiiyey? Tii Gacan Ayub buu tegi waaye, tii Ibraahim xeday Jaamac Yar u tegi waaye, tii Khadra Daahir buu tegi waaye. Waar ilma adeerayaala, waxa weeye Muuse waddanka waa dhaafaya, nin jecel iyo nin nacabow. Anagaa kuu sheegay, dulmiguna meel dulmi lagu galay Ilahay wuxuu yidhi: wajaa bilxaqu, meel uu xaqimid baadil waa ka tegey. Baabow, any questions?
Any questions?
Iweydii haddaad su-aal xeeday ahayto.
Any questions waanu ku weydiinayay su-aalo badanba. Hadda wuxuu yidhi Suldaan Xasan iyo sulaadiin uu soo urursanaya baan dirayaa buu yidhi.
Ku soco.
Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle labadeenaba waa inoo abtiyaa, waa abtiyaasheena oo sharaf bay naga mudan yihin.
Waa dhab.
Gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaalna waxaa dishay maxkamad. Ilaahay baa sidaa igu og, waagii beryaba maxkamad bay qabataa.
Waa dhab.
Maxamed Xasan Dalabna waagii beryaba difaac buu ku jiraa.
Waa dhab.
Gurigiisii aad garanayso ee aad ku ag dhalatay iyo jegadiisii taajirkii Nuux Ismaaciil iyo Habar walbuu ahaa. Markii 88-kii, 87-kii, 88-kii Dahabshiil oo kale u ahaa.
Waa run, taajirkii habar walbu habay.
Ina Kaahin isagaa saaray, isagaa dadkoo dhan kala diri jiray. Lixle way la shaqayn jiray, way wada shaqayn jireen Lixle. In isagii inta Libaaxa la yidhaahdo gurigeedaa la fadhiisan jiray, waxaasaa la kala diri jiray. Ina Kaahin guriga Libaaxa laga saaray. Maxamed Xasan Dale baa lacagta siiyey isagoo kornayla, isagii lix kaloo ninoo la socda. Maalintay dalkii qabsadeenna jegadiisii bay ku qabsadeen.
Waa dhab.
Waxaa lagu haraystay geel, waxaa lagu haraystay daayeero, waxaa lagu haraystay riyo, waxaa lagu haraystay lo, waxaa lagu haraystay ciidan, waxaa lagu haraystay waxaynaan garanayn, waxaa lagu haraystay caasho tuuro miidhan, waxaa laga samaystay baraago lagu dabaasho, waxaa laga samaystay dhufle macal caasho tuuro. Intaanu Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan noo iman, anoo abtayaashay sharaf iyo karaamiye cisiba iga mudan yihiin. Waradoo Maxamed Xasan Dalab iyo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ninka Ceerigaaba la yidhaah ee mujaahidka ahaa ee gurigiisa cagafta la geliyey, ee intoo la geliyey lagaga dumiyey buurta kala jeexan uu dirqiga ku dhistay, orta kuwa u dooda. Laakiin annaga buurta ha nuugu imanina. Haddaad nuugu timaadaan baabuurtiinna waa la hadhayna, haddaad nuugu timaadaan ergadaba waa idinka diidayna, kollayba waa idinka diidayna, ha nugu soo lugayna. Haddaad doonaysaan wanaagga Somaliland, haddii aad nabadgelyo wadaan oo cuqaashiitiin oo sharaf mudan tihiin, adeenu isaga u taga dee. Intaasaan ku weydiinaya. Markaa sulaadiintan Samaroon iyo sulaadiintan Arab iyo waxaan is wada urursanaya ee Gacan Libaax Garxajis baanu la hadlaynaa. Nimankan yaryar ee dhalinyarada ah, annaga ma Garxajis baana dirtay, ma Ayuub baana dirtay, ma Arab baana dirtay? Rabbi baan ku dhaartay, sidii Maxamed Cali baanu god kacna, oo sidii Maxamed Moogaanu god kacna, oo sidii Kaarta Ayuub baanu god kacna, oo sidii Inamiraanu god kacna, oo sidii Hagarwaafi baanu god kacna, oo gebigeygu god baanu kacnaye. Cidinamay diran, Cadde Gudana nama diran, Rashiid Maxamed Jaambirna nama diran, sulaadiinta Garxasna nama diran, mid Ciidagalaa iyo mid Abaryoonisi toona cidina namay diran, Arabna nama diran. Annagaa baxnay dalkaana, annagaa dib u xoraynayna oo cadaalad darrada ka qaadayna. Dee nadaaya baanu leenahay horto. Haddaad doonaysaan, annagu inamadiinii baanu nahay, haddaad doonaysaan wanaagga iyo karaamada iyo sharafta iyo cisiga iyo nabadgelyada Hargeysiyo tabarciyo taberberiyo ta Laascaanoodba, dee ordoo ninkan dalka ka qabta. Hadalkuna waa iga dhanya gudoomi.
Liibaan Ibraahim Yarow adaa ku haystee, wuxuu idhi abtigay midho dare haddaan beri duuduub ku luqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxiinu ku hoos jiro. Waxa weeye nimanka xeday markhaatiga beenaalaha la socda ee xeday mataqaantahay nafarkii haafeenka loo tuurayo daaha dabadiisa la siinayo ee mataqaantahay xaq iyo baadilkii iyagoo garanaya haddana ku indha adag. Allah indha adaga nimanku niyo war iyagoo xaqii arkaya ayay markhaati beenaale la soo taageen kitaabkiisa u marnaya. Waa niman daalimiina wallahi. Shariifka doonaa sheegto kaayuba ku jira maca laftigiisa waa daalin. Anaa ku sheegay, wallahi aladi laa ilaaha illaa huwa daalin, waa daalin. Ina Biixi ka xishoonaya, ka baqanaya, ama Ayuub ha noqdo ama Arab ama Tabar Jeclo ama Tol Jecle ama Sabaraan. Waan ku celinaya iminkana iyo ciddii alaayan iskala socotaa. Xasanow, Suldaan Xasan horta waa genius, waa nin abtigeenayo ah adiga iyo adigaba waa ka caqli badan yahay Arab iyo Ayuub.
Sharaf bay naga naga mudan yihin, inaga sharaf bay naga mudan yihin, sharaf.
Sharaf bay naga mudan yihiin. Dacaayo aflagaada ma taallo, salaadiinna dee lama caayo, reerna ma cayno inagu, laakiin pointiga waxa weeye siyaasad baynu falanqaynaynaa. Siyaasaddiina inagu dee madax dhaqmeedka kumaynu soo tuurnay. Madax dhaqmeedka meel baa leeyihiin, system bay leeyihiin, waday leeyihiin. Siyaasadda iyo madaxda qarankuna system bay leeyihiin.
Nimcoy, waan ku salaamay. Habardaag Nimcoy, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Hawadu way kaxsantay, iskaga baydh. Carruurtaada, carruurtaada seexi, seexi, seexi. Hawadu way castay, iskaga baydh. Laba nin baa ku jiray, Baashe Cabdi Kabal iyo Baabe. Hawadu way castay, carruurtaada seexso, hana daawan, hana daawan, ku soco.
Markay sidaa tay waxa weeye Allah qadirka sheegta aadami uma roona isla weynidaadana iyuuna albaabka kaa xidhin buu yihi Muuse Biixi Cabdiwaaw. Wallaahi kuma necbi, laakiin Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa maruu qaldan yahay u hili.
Hal
Haddii la leeyahay maanta Garxajisku soo weerarayna qalad annagoo u siman, haddana ina Bixi ay ku gafayaan Garxajisku, wallaahi baan ku dhaartay baab baan kaga bilaabi lahaa. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, hadday ka geldiyiin oy dulmi ku haystaan Muuse Biixi Cabdi, war habar awalati wanaagsan u dhegaysta, waa kuwa extreamka ah ee qabyaalada Muuse Biixi ku soo raacaya u dhegaysta. Waar Ayuubka extreamka ina Bixi dhinaca ku hayo dhegaysta ilmaadreer. Waar Araba u dhegayso.
Habar Jaloy, dhegayso.
Caduur abtiga wuxuu yidhi caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Waa reeraha aan soo tiriya aan tolka nahay, dhowdhowdu uma dhacsana wallaahi. Laakiin gudahooga gurigooga markay ugu soo gasho, hadhowba hadhow noomuu sheegan yaan la odhan. Iminkaa inii sheegaya Baashe Cabdi Kabadhe wuxuu yidhi: waar allaa kibirka sheegtaa, waar markhaati beenaalaha ninkaa u furaysan waa xaaraan, wallaahi waa xaaraan. Berigii hore waxaa nabsiga la yidhaa waxaa sidi jiray Muslima Ibraahim Yarow, haad baa sidi jiray, haad baa sidi jirayoo iminka laakiin berigii hore diin baa sidi jiray, iminka laakiin haad baa sida. Waar wallaahi gelinka dambe cadceedu iyadoo dhicin baad arki doontaa. Waar ilmaad reer dulmiga
Mudane guddoomiye, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Hadda baleeg, 24 saacadood kamay soo wareegin markii Maxamed Kaahin laynagu yidhi waxaa lagu wareejinaya xisbiga Kulmiye, ee haddana 24 saacadood gudahood Kulmiye laga qaaday. Isaga kaa laftiisu wuu dulman yahay, maxaynu ku samaynaa? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ee la yidhi Muusa sharaxan iyo ninka la yidhaahdo ninka Samaroon ee la yidhaahdo bahalkii iyo ninka la yidhaahdo in Samaale iyo ninka la yidhaahdo in Saajin iyo Muuse Bixi baaba tartamayaba. Adigu haddaad ina Kaahin tahay kumama jirtidba. Arrintaa maxaad ka leedahay? Guriga iyo garacdiiba way baday.
Waxaan ka leeyahay waxa weeye dadkani markii hore iyagaa wada socday, iyagaana iyaga laftigooda dulmi isku haya. Waxa weeye dulmiga iyagaa isku haya, iyagaana isriixaya. Iminka markay hawadu casaatana iminka fiista looga saaray aba laga yaabaa. Shalayna waxay lahaayeen waan ku wareejinaynaa. Taasi waxa weeye waa xeday, waa xusbigaa Kulmiye, xusbigaa Kulmiye iyo siyaasadda u taala ee systemka u taala. Waxa weeye falaysta midna inagu kama xeday, inaga dhex inaga inama khusayso, ama ha isreereebaan ama ha isku wareejiyaan ama hawada ha isku diraan. That's not our business. Taasi inaga shaqadayna maaha. Pointiga doonaya inaynu ka hadalno waxa weeye Somaliland waxaa jira dulmi bay gebigeedu intii horeyba landeydba. Welibana wuxuu yihi ninkii Arab waa iyadoo lax qalatay buu yihi ninkii Arab ee wasiirka ah. Wala ninkaasa ku wallaahi wallahi idan Ilaahayga
Wuxuu yidhi hadalka runta waan ka helaaye. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baan wax bixiye moogtay, laakiin hadalka runta waan ka helaa anugu.
Wallaahi wabilaahi inaad horta Somaliland iyo reer Somaliland systemkeedu waa filin. Maalin waxaan aanu inaan saaxiibna London la joogo Majeertane Cumar Maxamed wuxuu igu yiri: waaryaa in Cabdi Kabadho inaad reerkan Isaaq leedahay, reerka dadka Somaliland degan waa musalsal continue, yacni maba soo aftarmayaanba. Waab kastoo adeeg aad la toostaba weji kale leeyihin. Waa bal filinkan musalsalada laftigooda dhammaadaba, hadda qaar way dhammaadeen musalsaladu moog. War bal Somaliland systemka ka taagan isku wada dar, waa kasta weji cusub weyn. Waxa weeye markaa ilmaada reer Somaliland.
Imaka odayga Faroole, imaka aan su-aalku weydiiyo, waxay yidhaahdeen Farotolow guddoomiyaha baarlamaanka noqo. Ma meydkuu daawada markaa Laascaanood meel kastaba jira miya? Ma kuwaasu markaa u yahay guddoomiyaha baarlamaanka? Umama diidaninba, waa nin Dhulbahantood dee ama inala degan, laakiin gobolkii Sool waxaa ka socda waynu aragnaa, in dagaalka ka socdana waynu aragnaa, adig iyo aniga iyo ummadduba. Dabeedna waxaanu leenahay horta kuuba diidi mayne ninka duubka xidhanow, horta mee dadkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Horta dadkii Dhulbahante iyo dadkii Warsangeliyeed matelaysay iyo deegaamadeed matelaysay maxaa ka socda? Ma aroos? Maxaa ka socda? Ma meyd? Maxaa ka socda? Ma dhuflo? Maxaa ka socda? Ma cashatuuro? Maxaa ka socda? Ma laxlaax? Maxaa ka socda? Horta Faratolo, bal deegaankaagii waxaan ka socdaa. What happen now? This I all you coming now. Intaan noo sheego, ku soco.
First fall waxaa jira xeday Liban Ibraahirow, markaynu falaqayno in dhex galna siyaasadda, Muuse wuxuu doonayaa cid uu mataqaantaaye ama ka mataqaantaaye uu isticmaali karo, maskaxdiisuna ka hooseysto, amarkana uu siin karo. Ninkii hore ee Dhulbaanta, raggu waa labada ninba waa laba nino Dhulbaanta, laakiin midna ma necib, midna ma jecla anigu. Ninkii hore kuma soo dheeray jirin Muuse. Waxa weeye nin go'aan leh oo mabda labu ahaa, nin siyaasadda Somaliland intuu gacanta saa ugu dhigay halkaa ka baxay buu ahaa, macal waraaqaheedii qaatay. Waxa weeye waxaan kuu sheegay Muuse horta nin maamul kuru doonaya, nin ushaada waxa loo dhiibataa inaad ka qaadan karto, nin amarka uu siin karo, go aheadkana uu siin karo doonaya. Tiina maanta uu ku guulaystay, markii horena isagaa soo sharaxay. Markay sidaa tahay, waxa weeye Faratoon muxuu ka bedeli karaa haddaba siyaasadda sooxeday Sool taala iyo dadkan iyo dhibaatadan? Ma soo celin karaa Sool iyo Dhulbahante?
Haa ama maya wey jawaabtu. Faratoon ninka brasaforka ee maskiinka ee xeday runtii aabayaashan laleeg ixtiraam buu naga muday, laakiin ma soo celin karo. Markay sidaa tahay, waxa weeye systemkan weji Sool laba qodob wey. Sool way tagtay iyo qodob kaloo hadhow futureka lala dhiilgarayn karo, taana iyagu mabda'a iyagu qaada diidi karaan, yeeli karaanna. Waxa weeye dee niyow siyaasadeeda haddaynu ka hadalno labada dhinacba horta beel ahaan xeday qolada Somaliland iyo xeday beeshan Dhulbaante ee waaweyn ee ku soo jeedaan. Waxa weeye mu'amaradii.
Dhulbahanta uu ku daayay niyow, waa Warsangelina waa ku daayay, Dhulbahantana adigu Sool waa ku.